Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey dhacdo argagax leh oo ka dhacday gobolka Galgaduud, kadib markii hooyo Soomaaliyeed iyo saddex carruura oo dhashay hal goob lagu wada gowracay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa mucaaradka oo markan fashil la kulmayo xilli uu baaqday dibadbaxii maanta loo ballansanaa, sidoo kalena markaasi ku fashilmay kulankii dhowaan ay isugu yimaadeen, kaasoo markaasi ay ku sheegeen in goobtaasi ay kasoo qayb galeen dad markaasi eel hoose la ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ka barakiciyey guryahoodii. Intayna gudagelin, marka koowaad soo dhowow muuqaalkan, like saar, siina share garee si dad badan uu u gaaro. Aynu ku bilownay deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Waxaa ka dhacay kiis markaasi aad u argagax badan oo markaasi bulshada guud ahaan gobolka Galgaduud ku beeray cara xoogan iyo sidoo kale walaac, kadib markii hal goob lagu wada gowracay hooyo Soomaaliyeed iyo saddex markaasi carruura oo ay dhashay. Arrintani ayaa markaasi noqotay mid markaasi walaaceeda leh, maadaama hal goob lagu wada gowracay hooyo markaasi aan waxba galabsan iyo saddex carruura ama saddex gabdhood oo markaasi iyadu ay dhashay. Hooyada markaasi la gowracay ayaa markaasi lagu magacaabaa Sahra Cartan Xirsi, waxaana markaasi lagu soo warramayaa in ay la socdeen markii la gowracayay Nuurte Axmed Maxmuud, Xaawo Axmed Maxmuud iyo sidoo kale Faa'ise Axmed Maxmuud, oo saddexduba iyada markaasi ay dhashay. Arrintani waxay noqotay mid markaasi la yaab iyo argagax ku noqotay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaana markaasi lagu hadda howlan yahay soo qabashada dadkii ka dambeeyey dilkaasi argagaxa leh ee loo geystay dadkaasi markaa birmigeydada ah. Hooyo Soomaaliyeed in markaasi la gowraco iyo carruurteeda waa arrin markaasi ugub ku ah guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, waxaana markaasi ay taabanaysaa damiirka dadka markaasi Soomaaliyeed. Dhacdooyin noocan oo kale ah oo wax badan aan ka duwanayn ayaa ku soo badanayay muddooyinkii u dambeeyey gobolka Galgaduud, waxaana markaasi ay salka ku hayaan dhacdooyinka noocaana aanooyin qabiil iyo dakano markaasi qabaa'ilka ay horey u kala galeen. Weli waxaa socda baaritaanada markaasi ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii sida runta ah markaasi uga dambeeyey kiiskan argagaxa ku abuuray markaasi guud ahaan bulshada, oo ah in la gowraco hooyo iyo saddex gabdhood oo markaasi ay dhashay. Waxaana isa soo taraya baaqyada ku aadan kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay dirayaan, oo ah in si deg dega gacanta loogu soo dhigo, cadaaladana markaasi loo horgeeyo cid kasta oo ku lug lahaato dilkaas argagaxa leh ee loo geystay hooyada Soomaaliyeed iyo carruurteeda oo hal goob oo markaasi hal goob lagu wada gowracay ama markaasi lagu bireeyey. Haddii aynu aadno Muqdisho, waxaa maanta oo Khamiisa kuna beegan 9-ka bisha Oktoobar loo ballansanaa banaanbax ballaaran oo ay iska kaashadaan mucaaradka iyo sidoo kale markaasi dowladda Soomaaliyana ay amniga banaanbaxaasi ay sugto, balse xalay ayaa waxaa soo baxay go'aano markaasi lagu baajinayey markaasi dibadbaxii maanta loo ballansanaa. Waxaana muuqato in mucaaradka mar kale markan laga adkaaday banaanbaxoodii iyo qorshahoodiina markaa dib loo dhigay oo laga markaasi guulaystay. Sidoo kale mucaaradka oo habeen ka hor markaasi hal goob isugu keenay dadweyne kala duwan oo ay ku sheegeen in ay yihiin markaasi dad banaanbaxayaala, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay hooyooyin Soomaaliyeed oo ka cabanayay dowladda Soomaaliya, oo ay sheegeen in ay ka barakiciyeen dhulkii iyo deegaankii markaasi ay deganaayeen. Inkastoo qaybtood markaasi goobtaasi xubno ka tirsan midowda markaasi musharaxiinta mucaaradka ay guddoonsiiyeen dhaqaalo kooban, ayaa waxaa isa soo taraya durbo markaasi arrin la yaab ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed, oo ah in mucaaradka markii hore ay Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeyn jireen in dadka xigtadiisa iyo ehelkiisa uu markaasi uu garab qabto, islamarkaana uu dowladda goobaha muhiimka ah uu shaqo ka siiyo, taa beddelkeedna uu markaasi Soomaalida kale uu gacan bidixeeyo. Laakiin wax walba waxay isbedeleen kadib markii qorshihii ay markaasi damacsanaayeen xubnaha musharaxiinta ay iyaga la gadoontay, kadib markii ay goobta soo istaajiyeen dad markaasi ay ku sheegeen in ehel hoose ay leeyihiin, sida habaryar ama eedo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana taasi bulshada Soomaaliyeed ay ku micneeyeen in eedeynta markaasi mucaaradka aysan waxba ka jirin, maadaama marna ay ku eedeeyaan Xasan Sheekh in ehelkiisa hoose keliya uu markaasi wax taro, haddana ay markaasi soo gudbiyeen xog kale oo markaasi sheegayso in ehelka markaasi ama dadka ugu dhadhow ee waalidka ama qaraabada la ah Xasan Sheekh Maxamuud ay ka cabanayaan oo dhulkoodii uu ka barakiciyey, taasoo bulshada markaasi tusayso.
In madaxweynaha Soomaalidu ay u siman tahay, islamarkaana uusan kala jeclayn. Arrintan waxa ay noqotay mid hadalhayn badan ka dhex abuurtay bulshada, maadaama madaxweynaha horey ay mucaaradka ugu eedeeyeen in uu markaasi gacan bidixiyo ummadda kale ee Soomaaliyeed, islamarkaana ehelkiisa keliya uu markaasi wax taro oo dowladda ay markaasi si toos ah ay wax ugu qabato, halka Soomaalida kalena aan waxba markaasi loo qabantaa, beddelkeedna laga raro goobaha ay markaasi degan yihiin dowladdu ay markaasi leedahay. Balse taasi waa beenowday kadib markii mucaaradka qorshe ay damacsanaayeen ay markaasi la qalibantay oo dhinaca kale ay u wareegtay, maadaama Xasan Sheekh ay fursad u noqotay in maanta masraxyada laga sheego in xubno qoyskiisa ah ay barakacyaal yihiin, islamarkaana ay qayb ka yihiin dadka laga barakiciyey dhulalka markaasi dowladdu ay leedahay. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like saar, sina share garee, aragtidaadana qaybta faallada hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalkanna like saar. Mahadsanidin.